Halkani waa Miraal Media. Qodobada wararkeena waxa ay kala yihiin: warar dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeymo culus oo Turkiga uu ka fuliyey xeebaha maamulka Puntland, kadib markii halkaasi lagu afduubtay markab siday shixnad hub oo Turkiga uu u waday dekedda magaalada Muqdisho. Haddaba, maxaa khasaare ah oo la og yahay oo ilaa hadda ka dhashay duqeymahaasi? Waase sidee xaaladda goobaha Turkiga uu ka fuliyey duqeymaha? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dakhligii Al-Shabaab ay ka aruurin jirtay magaalada Muqdisho oo hoos u dhacay, iyo walaac xooggan oo laga muujinayo xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka Yemen. Waxaan eegi doonnaa xog xasaasi ah oo ay shaacisay Qaramada Midoobay. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah Somaliland oo si cad u sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay siinayso dhul ay ka samaystaan saldhig military. Qodobadaas ayaan eegi doonnaa. Soo dhowow daawade, haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo biro, subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa xeebaha Dangoronyo ee gobolka Nugaal, halkaas oo uu fadhiyo markab sida shixnad hub, kaas oo ay Gacanka Cadmeed ka soo afduubteen burcadbadeed Soomaali ah. Gacanka Cadmeed waa dalka Yemen, waxaana kooxaha burcadbadeedda ay markabkaasi keeneen xeebaha degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal, halkaas oo afduub ahaan markabka loogu haysto. Haddaba markabkaasi oo wata calanka Cameroon, balse waxa uu sidaa shixnad hub oo Turkiga uu u soo siday Soomaaliya, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho. Balse kooxahaasi ayaa dhexda u galay, iyagoo haddana ku haysta xeebaha degmada Dangoronyo. Turkiga oo ka duulaya in markabkaasi iyo hubka saaran in la furto ayaa waxa uu ilaalo xoog leh ka hayaa markabka, isaga oo duqeynaya hadba doonta u soo dhowaata ama ag marta. Maalmihii aan ka soo gudubnay, Turkiga waxa uu duqeymo kala duwan ka fuliyey agagaarka markabka. Laba doonyood ayaa duqeyn lagu dhuftay, waxaana mid ka mid a doomahaasi saarnaa, sida dadka deegaanka ay sheegeen, kalluumaysato reer Puntland ah. Lix qof ayaa doonta saarnaa, afar ka mid a ayaa dhimatay sida ay dadka deegaanka xaqiijiyeen, waxaana dhaawaca labadii kale. Sidoo kale saacadihii aan ka soo gudubnay, Turkiga ayaa duqeyn kale ka fuliyey agagaarka markabka hubka uu saaran yahay, duqeyntaas oo ilaa hadda aan la ogeen khasaaraha ka dhashay iyo inta ilaa eg tahay. Waxaana duqeymahaasi fulinaya maraakiib kale oo dagaal oo aan ka dheereen markabka afduub ahaan loo haysto. Kooxa burcadbadeed ah ayaa gudaha markabka ku dhex sugan, waxaana haddii Turkiga uu duqeeyo isla markabka khasaaro ka soo gaaraya hubkii saarnaa iyo shaqaalihii markabkaasi ku jiray. Waxaase la doonayaa in markii maraakiibta dagaalka ay u soo dhowaadaan, ciidamo Turkiga ah ay u daataan markabka, lana soo qabqabto ama la dilo kooxaha burcadbadeedda ee markabka xoogga ku haysta, sidaasna lagu soo furto. Turkiga lama xidhiiri karo maamulka Puntland, maadaama maamulkaasi uu leeyahay ciidamo dhinaca badda ah oo aad loo tababaray oo lagu magacaabo BMBF. Turkiga iyo maamulka Puntland xiriir ahaan iskuma wanaagsana, maadaama Puntland ay maalgeliso dowladda Imaaraadka Carabta oo aysan isku fiicneen Turkiga iyo Erdogan. Horey maamulka Puntland warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Turkiga uusan imaan karin deegaanada maamulkaasi, isaga oo fulinaya mashaariic waaweyn. Arrimahaasi oo jira, Turkiga waxa uu doonayaa in isagu markabkiisa uu soo furto, islamarkaana doontii u soo dhowaata uu duqeynayo. Xeebaha degmada Dangoronyo waxaa la saaray bandow ilaa markabkaasi Turkiga uu ka furanayo. Xaaladda ayaana hadda ah mid halis ah, iyadoo doontii u dhowaata ama ag marta markabkaasi Turkiga uu uga shakinayo burcadbadeed kale amaba burcadbadeedda ku dhex sugan gudaha markabka gurmad u yimid, sidaa darteedna la duqaynayo. Wixii wararee ku soo kordha xaaladdaasi wararkeena dambe ayaan ku eegeynaa.
Dhinaca kale haddii aanu eegno, dakhligii kooxda Al-Shabaab ka soo geli jiray ama ay ka aruurin jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa hoos u dhacay. Xog xasaasi ah iyo warbixino culus oo ay soo saartay Qaramada Midoobey, islamarkaana la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa walaac xoog leh laga muujiyey. Xogta iyo warbixinta waxa ay sheegayaan in dakhligii Al-Shabaab marka hore ka soo geli jiray ama ay ka soo aruurin jirtay magaalada Muqdisho uu gaarayay bishii 15 milyan ilaa 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah, balse hadda uu u dhexeeyo 9 milyan ilaa iyo 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo muujinaysa hoos u dhac weyn oo markaa kooxda ka soo gaaray dakhli aruurintii Muqdisho. Balse xogtu waxa ay sheegaysaa in weli kooxda Al-Shabaab ay leedahay adkeysi dhaqaale iyo mid dagaal. Xogta sidoo kale waxa ay sheegaysaa oo walaac ay ka muujiyeen waddamada Qaramada Midoobay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Alqaacidada Jasiiradda Carabta ee Aqab iyo kooxda Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in boqolaal dagaalyahan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan la geeyey magaalooyinka Xuutiyiintu ay haystaan ee dalka Yemen, halkaasna tababar ay ku qaadanayaan, walow xogta iyo warbixinta ay soo saareen Qaramada Midoobey aysan si cad u xaqiijin. Waxaana sidoo kale soo baxaya in Al-Shabaab ay si weyn ugu dhibaataysan tahay diyaaradaha droneska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn. Dhibaato xoog leh ayay kooxda ku qabtaa, sida warbixinta ay sheegtay, waxaana Al-Shabaab ay doonaysaa xal fudud oo diyaaradahaasi ay isaga dhicin karto. Sidoo kale kooxda waxaa loo tababarayaa dad ku takhasusay arrimaha madaafiicda iyo sida markaa xisaabta madaafiicda loogu xadido goobta la doonayo in weerarka amaba la duqeeyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay yaraysay howlgalladii ay ka fulin jirtay magaalada Muqdisho, iyadoo markan xoogga saaraysa howlgallo gaar ah oo qorshaysan oo kanan ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Sidoo kale xogta iyo warbixinta Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in kooxda Al-Shabaab weerarada ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho sababaha ay u yaraadeen ay tahay in ciidamada dowladda federaalka ay kordhiyeen xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, taas oo laba halis amaba laba arrin ku qasabtay kooxda Al-Shabaab. Arrinta koowaad oo ah dakhal ururintii oo hoos u dhacday iyo weeraradii oo iyaguna yaraadeen, walow xoga soo baxayay oo ay sheegayeen dad u dhow madaxweynaha Soomaaliya ay tilmaamayeen in kooxda la siiyey malaayiin dollar, islamarkaana sidaasi ay ku yidhaahdeen weeraradii iyo qaraxyadii ka dhici jiray Muqdisho. Warbixintaas iyo xogtaas oo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara. Dhinaca kale haddii aanu eegno, Somaliland oo weli raadinaysa aqoonsi caalami ah ayaa madaxweynaha maamulkaasi waxa uu sheegay in uu dhul siinayo Israa'iil iyo Maraykanka, dhulkaas oo ay ka dhiganayaan saldhig military. Sida uu sheegay wargeeska The Economist, madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in hadda aysan jirin ciidamo ka socda Israa'iil iyo Maraykanka oo ku sugan dhulka maamulka Somaliland, gaar ahaan Berbera, balse haddii ay doonaan labadaasi dal dhul laga siinayo Berbera. Berbera waa goob istaraatiiji ah oo ku taala amaba dhacda Badda Cas. Badda Casna waa mid loolan xooggan ay ugu jiraan quwadaha reer galbeedka. Mid kasta waxa uu doonayaa in isaga uu maamulo, maadaama marin ganacsi oo weyn ay tahay Badda Cas, waxaana mara marna waaweyn oo ay maraan maraakiibta ganacsiga sida Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Waxaana kooxaha hubaysan sida Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ay doonayaan in ay ragaadiyaan amaba ay bartilmaameedsadaan maraakiibta ganacsi ee maraysa Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Maraykanka iyo quwadaha kale iyaguna waxa ay doonayaan sida Israa'iil in ay halkaasi ka xaalufiyaan kooxaha hubaysan. Xuutiyiinta waxaa taageera Iiraan oo Maraykanka dagaal xooggan kula jirta, iyadoo cadays ka saaraysa dhinacay Baabulmandab iyo Afrika.
Haddii Hormus iyo Bariga Dhexe Maraykanka Iiraan culeys ay ka saartay, halkanna Xuutiyiinta oo kaashanaya kooxda Al-Shabaab ayaa Maraykanka iyo xulfadiisa xoogga iyo cadaadiska ka saaraya. Sidaa darteed waxaa la doonayaa in laga hortago. Maraykankana waxa uu raadinayaa meel istaraatiiji ah, goobta ugu habboonna waa Berbera. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in dhowaan uu tegi doono magaalada Washington, isaga oo kulan gaar ah la qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi amaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka Somaliland ay ka filayso aqoonsi caalami ah. Ciro sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan sannadka 2026 inta uusan dhammaan dal ka mid ah dalalka dunida inuu aqoonsi siin doono Somaliland. Guud ahaan halkaas ayaan ku soo gabagabanayaa barnaamij wareedkeena. Nabadgelyo.